Mastermind classka aan ku eegeyna cryptocurrency iyo siyaabaha cryptocurrency investment loogu sameyn kara ayaan ku jirnay. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa bal cryptoga iyo sida u shaqeyso inaan live u dhexgalno. Hadda saad arkaysaan, waxaan joogaa websiteka la yiraahdo coinmarket.com. Coinmarket.com inta badan waxa uu ku fiican yahay dhinaca analysiska marka la sameynayo, inaad analyse garaysid lacag kasto iyo siyaabaha ay u shaqeyso iyo siyaabaha waxyaabihii ay soo martay, historygeeda ayaa badanaa lagu soo qaata. Sidoo kale waxaa jira Coinbase oo isagana ah suuq kamid suuqyada cryptoga laga soo galo, islamarkaana suuqada waaweyn kamid ah. Suuqan marka Coinbaseka isaga muddo ayuu soo jiray isaga naftirkiisa, waana laga faa'iideysan karaa, laakiin waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin siyaabaha qof walba markaas u abaari kara ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jira suuqa saddexaad ee aan rabo inaan idinla wadaago, suuqa la yiraahda Binance. Suuqan Binance dadka Soomaalida waxaan kula talinayaa inay haddii aad Soomaaliya joogtid ama aad Geeska Afrika joogtid, inaad suuqan Binancega aad kasoo gashid crypto markaad soo gelaysid. Yani haddii aad doonaysa inaad investment ku sameysid cryptocurrency. Sababto aan saa u leeyahay maxay tahay? Suuqan waa suuqa ugu weyn markay noqoto dhinaca cryptocurrency hadda waqtiga lagu jiro, lacagaha ugu badanna ay ku jiraan. Isla markaana waxa uu aqbalayaa wadamo badan ee Soomaaliya ay kamid tahay documentigeeda. Waxaa laga yaabaa Coinbase hadda aad soo gashid, marka aad documentigaada gelinaysa inuusan kaa aqbalin oo uu ku yidhaahdo documentiga Soomaaliya ma naqaano, ma qaabileyno. Waxaa soo geli karaa qofka hadduu Kenya joogo kale, Coinbase wuu isticmaali karaa. Shuruudo badan lagu xiran, laakiin wuu ka gudbi karaa. Wadamadan kale haddii aad joogtana, sida Yurub haddii aad joogtid, Maraykan haddii aad joogtid, waad isticmaali kartaa Coinbase. Laakiin marka ay noqoto Binance, waxaa fursad kuu siinaya meel kastoo aad joogto inaad kasoo geli kartid. Haddii aad degan tahay Raas Kamboni ilaa Raas Caseer Soomaaliya, gobol iyo degmo kasta haddii aad joogtid, keli waxa kaa xig waa inaad internet haysatid iyo smartphone, kadibna documentigaada aad gashatid oo aad soo gashid. Markaan documenti laya maxaan ka hadlayaa? Documenti waxaan kala jeedaa, saad ogtihiin, qarniga lagu jiro maanta waa qarni waxaa la yirahdaa qarniga technologiyadda ama information age saa u taqaanaanba. Waxaa loo baahan yahay marka dadka in ay adduunka, dadka waxaa loo baahan yahay adduunka la socdaan. Tusaale yar haddii aan soo qaato, haddii aad Ethiopia tagtid ama Kenya aad tagtid, xuduudda Kenya markaad gelaysa waxaa lagu weydiinayaa kitambulisho waxa la dhahaa oo ah sharciga wadanka ayaa lagu weydiinaya. Sababta lagu weydiinaya maxay tahay? Waxaa la ogaanayaa inaad Kenyaan tahay. Qof kasta oo Kenyaan ah marka uu qaangaar noqdo ama 18 sano u gaaro, waxa uu qaataa sharciga ID cardka la yidhaahdo ee ID card Kenya ama kitambulisho la yidhaahdo ayuu qaataa. Haddii marka aad adigu Soomaali tahay, maxaad kaga duwan tahay Kenya? Waxaad kaga duwan tahay, waxaa tahay qof wadankiisii ilaabay. Sababtoo ah sidee lagugu ogaan karaa qofka Kenyaanka Soomaali soo gelaya ama qofka Itoobiyaanka Soomaali gelaya ama qofka cadaanka Soomaali soo gelaya? Sidee lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa in uu haysto sharciga Soomaaliya. Hadduusan qofka sharciga baasboorka Soomaaliya haysanin, qofki ma aha Soomaali. Waxaa muhiim markaa qof kasta oo Soomaaliya haddii 18 sano aad gaartid inaad dalbatid baasboorka Soomaaliya. Dabcan wax badan ma aha, waxaan u malaynaa baasboorka degmooyin badan ayaa lagu bixiyaa marka laga soo taga Somaliland. Reer Somaliland naftirkooda waxay sameyn karaan, waa ay tegi karaan gobolada Soomaaliya markaa qeybaha kale ee baasboorada laga bixiyo sida Garowe iyo gobolada kale ay ka qaadan karaan. Laakiin dadka reeko dhinaca waqooyi, dhinaca dadka koonfurta degan, Muqdisho haddii aad degan tahay, Kismaayo haddii aad degan tahay iyo tuulooyinka kale haddii aad degan tahay, waxaad muhiim inaad heshid xilliga maanta lagu jiro haddii aad doonaysid inaad tilaabo qaadid, ganacsi inaad sameysid. Waayo adduunka waa uu ka guurayaa qaybta hore saan kusoo qaatiba xilligii ahaa ganacsiga inuu yahay kale local, inuu yahay ganacsiga dukaan la furo, alaab la dhigo, inuu yahay ganacsiga inuu yahay wax la taaban kara. Ganacsiga wuxuu isu bedelayaa online. Maanta haddii aad tagtid Kenya, dabcan dadka Kenya jooga ganacsiga way yaqaanaan. Ganacsiga dukaamadoo dhan ganacsiga wuxuu ku shaqeeyaa qaab online, ama Facebook page ha ku shaqeeya ha lahaado ama e-commerce gaar ha lahaado. Sababto waa horumar ay gaareen. Sidoo kale Soomaaliyana waa la sameyn karaa. Marka way noqonaysaa, qasab way imaanaysaa, adduunka o dhan online buu noqonaya. Qofka hadduusan online wax ka gadan karin, waxaad noqonaysaa lacagta adoo haystid weynaysaa waxaad ku gadatid. Way imaanaysaa, waayo dukaamada dhan waxay noqon doonaan online mall.
Ama wax la dhaho e-commerce ay noqon doonaan. Waxaa muhiim marka inaad haysatid sharciga baasboorka Soomaaliya. Baasboorka Soomaaliya markaad haysatid, halkan waxay kuu fududeynaysaa, ay ku sahlaysaa inaad soo gashitid, lagu aqbalo, lagu aqoonsan yahay inaad tahay muwaadin Soomaali ah. Halkaa calanka waxaa kuusoo koraya Soomaaliya. Aniga hadda Norway ayaa iisoo kortay, waa sababto Norway deganahay, sharcigaan haystana waa Norweji. Laakiin haddii aan rabo baasboorka Soomaaliyana waa haystaa, waa gashan karaa. Marka waa sidoo kale, marka qofka waxa muhiim inuu sharci haysto ama baasboorka Soomaaliya inaad qaadatid, kadib markaasi aad u dhaqaaqdid inaad investment online ku samaysid. Haddii aad doonaysid marka inaad online invest garaysatid ama aad dhaqaale samaysid oo aad ka xurowda inaad ahaatid qof maxay ahday faqiir ah, inaad noqotid qof maxay ahayd sida casharada hore aan kusoo qaatibo hanti leh ama hodan inaad noqotid, waxaad u baahantahay inaad baasboorka Soomaaliya samaysatid, kadib Binance inaad samaysatid. Binance inaad sameysanaysa maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay Binance inaad sameysanaysid inuu qof kugu soo casumo. Tusaale oo kale, linkiga waxaan soo dhigaa qaybta hoose Binance, linkigaas raac, iska soo register gare. Markaasi waxaad toos u hoos imaanaysaa Xalwo. Haddii ay noqoto caawin marka ayaad ka helaysaa, waay Xalwaad hoos joogta, Xalwo ayaad caawin ka helaysaa. Waxaa muhiim marka waxaan waa technology, inaad heshid qof aad ka heshid caawin oo ku caawiyo. Haddii kale inta waxaan aad soo gashid, lacag iska gelisid, meelaad ka bilowda dhowdii aad garan weysid, waa dhibaato. Marka dadka Soomaaliya jooga waxaan kula talinayaa marka ugu horeyso qofka inuu baasboor soo raadsado. Markuu baasboorka helo, haddii uu haastana fine, kasii fiican in aad linkiga hoos aan soo dhiga aad raacdaan, Binance inaad iska diiwaangelisaan. Kadib markaa inaad u diyaar garood waxaad gashan lahayd $200, $100, adigay kugu xiran tahay, $1000, $10,000, hadba agoodaada waxaad agoodid ayaad maalgashanaysaa oo aad gashanaysaa. Maxaan u baahanahay marka? Tusaale ahaan qaybta market capka waxaan idin geynayaa qaybta la yiraahdo coin market capka. Tusaale, sidee baad u maalgashanaysaa? Maxaan ka helayaa? Lacagta maxay tahay? Tusaale waxaan soo qaadanayaa Solana, lacag la yiraahdo Solana. Solana, lacagtan Solana tusaalaha ugu fiican oo aan soo qaadan karna ayay kamid tahay. Lacagta Solana marka aan u laabano waxyaalaha meelaha aad ka fiirinaysid, imisay maraysaa maanta? $81 ayay maraysaa halkeedii coin. Markasta oo suuqan crypto aan ku dhex jirno, waxa aan isticmaali doono ama xabadaha ama shilimada aan isticmaali doono aan leenahay waxaasay maraysaa waa coinanka. Coinka waxaa la yihahdaa dhibcaha la dhalaaliyay, oo ah saan idin sheegiba, lacagtan waa dahab, waa la dhalaaliyaa, mining wax la dhahaa lagu sameeya ay martaa. Intaysan coinka noqonin waxay ahaataa tokens. Tokenkaas markii la mine garay waxay isu bedeshaa waxa la dhaho coins. Markaas ayay suuqa timaadaa. Markay suuqa timaada marka waa shilin, macnaha halkeedii shilin ee shirkadan Solana wuxuu marayaa $81 ayuu marayaa. Taariikhda ay soo martay iyo meelahay soo martay aan eegeynaa. Markaa hoos ayaan u laabanaynaa, analyse aan sameyneynaa. Solana goormay soo bilaabatay? Okay, aan ku laabano meesha ugu dambeysa. Solana waxay soo bilaabatay dhammaadkii aan idhaahno 2020-kii ayay soo bilaabatay. Waxayna kusoo bilaabatay lacag aada u yar oo ah, aan dhahnaba waxay kusoo bilaabatay lacagtaani markay soo baxday ama markay soo bilaabatay lacagtan, waxay kusoo bilaabatay 0.55, 0.55 cent ayay kusoo bilaabatay. Okay, aan dhahnaba markay maraysay 0.55 ama 0.55 markay maraysay ayaa waxaan ka gadanay 50 xabo oo lacagtaana. 50 xabo oo lacagtaana markaas meeqay kugu fadhidaa? Waxay kugu fadhidaa $27.5 ay kugu fadhidaa. Okay, 27 markaad ku gadatid, waan dhiganay bas kasoo qaadba, accountka hoosaan gashano, investmentaan ka dhigtay. Lacagtan way kacda, way socotay. Bishii toddobaad 11-keeda, saad aragtaan, bishii toddobaad 11-keeda 2021, kadib sanad baad haysay lacagtii, waxa ay gaartay lacagtii $247 ayuu halkeeda shilin gaaray oo 0.5, 0.55 kasoo bilowday. Okay, markaas waxaan iibsanay markaa $27 ayaan gashtay, kasoo qaadba $27 ayaan gashtay, 50 xabaana haystay. Okay, 50-kii ayaan hadda sell dhahaya, waa iska gadaya ilan investmentiga ugu talagalay waa ii gaartay, lacaga ii dhashay. Waxaan leeyahay markaa, okay, aan dhahna 50 xabaan haysanay, soo maaha? 50 xabo oo aan ku gadanay $27 ayaan haysanay. Okay, 50-kii hadda maadaama lacagteeda ay qaali inoo noqotay, $249 ay marayso, sell ayaan leeyahay si faa'iidada aan usu qaato. Marka waxaan leeyahay.
50 xabo ayaa waxaan ku dhufanayaa 249, dhibcaha ha ii dambeeyaan. Waxa ay noqotay $12,450 ayay noqotay. Waa 27 shilin oo kale ama $27 ayaa 12,450 ii gaaray sanad kadib. Macnaha imisa jeer ayay labalaabantay faa'iidadaasi? Macnaha lama soo koobi karo intay labalaabantay, ma fahmaysaa? Marka sababta aan u leeyahay marka barnaamijkan cryptocurrency waa investmentiga ugu fiican ee la sameeyo waa sidaa.